Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiilo oo ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Ceel Afweyn. Jiif Caaqil Maxamed Fadhiile oo hadalkiisa sii wata ayaa madax dhaqameedka reer Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada Ceel Afweyn waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Waxaanu halkaasi uga duceeyey Jiif Caaqilku intii ku dhaawacmatay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan deegaanadaasi.
Aafada ay soo noqnoqotay ayaan waxaan u dirayaa baaq nabadeed. Dagaalka ha la joojiyo. Nabadgelyadu waa wax aad iyo aada u wanaagsan, nabadda ayaa ka wanaagsan dilka. Baaqiyaga intaasaan u dirayaa. Dadka wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Inta kale waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waa qodobka salaadiinta labada beelood ee Habar Jecel iyo Habar Yunis. Salaadiintoodu dagaalkaa inta badan soconayay, gaar ahaan saddexdii goore dambe iminka dagaalku bilaabmay, wax ay ku darsadeen oo u tageen ma jirto. Isha ayay ka eegayaan. Waxaad mooddaa in salaadiintii ay noqdeen golo siyaasadeed oo aanay wax nabadgelyadiiba u jeedin. Salaadiinta Habar Jecel iyo Habar Yunis waxay fadhiyaan Hargeysa, nabadgelyadaana waxaad mooddaa inay isha ka eegayaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada waajibka aa ku lahaydeen iyo doorkii aa ku lahaydeenba waa ka fadhiisateen. Waxaa markaa ummadda idiin eegaysaa dee inaad noqotaan golo siyaasadeed ee aad dhaqankii aa ka baydheen. Waxaan kaloo ku darayaa golaha cuqaasha, iyaga laftigoodu waxaad mooddaa inaan aragtidoodu dhaafsinayn salaadiinta oo waajibkii iyaguba ay lahaayeen ay qabsan waayeen majooritigoodu. Marka laba laga dhiga cuqaasha, badh waa laga barjoobeenoo maxkamadaha iyo howlahaba kama dhammaadaan, badhna aragtidoodu salaadiintay ku xidhan tahay. Iyagana waxaan baaq u dirayaa, war doorkii aa lahaydeen inaad qaadataan baa waajiba. Doorkii aa lahaydeen inaad ka qaadataan nabadgelyada iyo dunida waxa ka soconaya ayaa waajib u leedihiin. Idinkuna doorkiina waxaad mooddaa inaaynu gabnay dhammaanteenba. Dadka indheergaratada ah, dadka guurtida ah, mutacalimiinta, dhammaantood reer Togdheer inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay, aanay sugin golo salaadiin. Waxaa ii xigta oo kale guddiyaha beelaha labada beelood, Habar Jecel iyo Habar Yunis. Guddiyaha laftigoodu doorkii loo doortay may garan, iyaguna way ka fadhiyaan oo wax allaale waxay qabteen haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war doorkii dadkana waa maqan yahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in nasri u soo rogo nabadgelyada iyo dhibaatada jirta. Ilaahay baan uga baryaynaa in nasri u soo rogo. Qodobkan intaasaan ka baxayaa. Dowladda xukuumaddu waa fulin, in badan bay meesha ku noqnoqotay, dhaliilo way jiraan, hase yeeshee dee xukuumaddu inta goor ay meeshaa tagtay waynu garanaynaa. Halkan inta goor ay laga baxay ee ciidamadu weli alaankaa ay ku dhex jiraan colaadda waynu ognahay. Wax kastaba xukuumadda ha laga tirsaday, haddana waxaanu aragnay inay doorkoodii iyagu ay wadaan oo ay qaadanayaan oo ay wadaan. Wixii ka dhiman ee dowladdu ay lagu dhaliilayana xaq waxaa lagu leeyahay in loo sheego oo loo tilmaamo oo lagu toosiyo oo farta lagu fiiqo. Taana waxaan leeyahay yaan loo fadhiyin halkan dowladda. Golaha salaadiintu hadday wax qabanayaan yaan loo fadhiyin dowladda halkan, ha dareereen hadday wax qabanayaan. Waxaan leeyahay markaa wax dowladihii hore dhaqankii way baabi'iyeen, lacagyo laysu dhidhiibo, wax la qaadqaado ayaa dowladooyinkii hore dadka ku jiri jireen, laakiin tani way ka xidhay waxaasoo dhan. Ma oggola wax cidla kulama had iyo goor, way ka xidhatay albaabada. Dhaqankana waxaan leeyahay dowlad kastaba waxbay ku suntan tahay, waa inay dhaqankii soo celisaa xukuumadda maanta jirtaa. Dadkii wuu beddelan yahay, dhaqankii waa beddelan yahay, halaana kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.